Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa digniino ka soo saaray hubabka sharci darrada ay wataan beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada Hirshabeelle ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa mar uu ka hadlayay dilal ka dhacay gudaha degmada waa deegaanka Koongaar oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uu sheegay in ay dilkaasi oo ahaa mid sharci darra ah, islamarkaana ay baadi goobayaan laba qof oo halkaasi lagu dilay ciddii ka dambeysay dilkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deegaanada hoos yimaada degmada Cadale iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ka socday dilal ay markaa isku beegsanayaan aanooyin qabiil iyo beelo walaalo ah oo deris ah, kaa oo ka yimid daaqsin deegaan iyo sidoo kale dekanooyin qabiil oo salka ku haysa. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa fariintan uu miidiyaha la wadaagay waxa uu ku sheegay inay tahay ayaan darro in hub sharci darro ah la iskaga wato gudaha gobolkaasi, islamarkaana khatar amni lagu abuuro, iyadoo oo markaasi laabaha amniga ay goobjoog yihiin, taa oo uu ku tilmaamay wax aan marnaba deegaanka ama dadka deegaanku ayna aqbali doonin, ka maamul ahaana ayna raalli ka ahayn, islamarkaana ay baadi goobayaan laba qof oo halkaasi lagu dilay, ayna dadka markaasi ka dambeeyey falkaasi ay ku raad joogaan, ayna dadku dejiyaan xaaladda inta maamulku uu ka xaqiijinayo gacan ku dhigista dambiilayaashii ka dambeeyey dilkaasi.